Kadib burburkii dalka ka dhacay 1991kii ama 1991kii, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay dhaxleen burbur baahsan oo dhanka qoysaska ah. Aabbayaal badan ayaa ku leedeen oo qoysas hambowlayaal, tiirar iyo udub dhexaad intaba u ahaa. Caruurtii agoontaha ay ugu tageen dunidana maysan helin wax daryeelo, dowlad ama hay'ad kheyriya intaba. Amiire iyo maanta. Maanta magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray mashruuc lagu taakuleynaya agoonta iyo qoysaska danyarta ah. Waxaa ka faala qaadeen hay'adda Qatar Charity ee laga leeyahay dalka Qatar. Guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Cali, ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Sida joogtada ah tirada guud ee barnaamijka ka faa'iideysan doono xafiiska hay'addu uu kafaalo joogto ah siiyo waa 22,351 makfuul ama qof oo ay hay'addu si joogto ah u siin jirtay kaalmo joogtooyin ah. Dabcan hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan in ay nolosha sii wataan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, nolol ku habboon markaa la jaan qaadaysa nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan. Dabcan dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayay joogaan, ilaa cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay marka in wasaaradihii shaqadan nagala shaqeynayay iyo hay'adihii dowladdaba ay garab weyn runtii ay ka yihiin in hawshan ay daadegto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan gaari doono goobahaas oo dhan.
Sidoo kale guddoomiyaha maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka hadlay mashruucan.
Dabcan kaalmadani waa kaalmo oo runtii kaalmada ugu hagaagsana oo dad mataqaana agoona lagu kaalmaynayo. Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka ajar siiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalado adag waaye. Shaqada annaga aan xil saaranaha waxay tahay dadkeena hadda halkan taagan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan laga bixiyo. Cid kastoo nagu kaalmaynaysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Qatar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taagannahay, qayb kasta oo dalka ka mid ay ka shaqaynaysaa, ama beer ha noqoto ama horumar ha noqoto ama jidad ha noqoto, wasaaraddii howlaha guuda u joogto. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin aan leenahay.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Amiirihii maanta. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.